Yajuuzu lilxaajati kalcariya wma nuhi canhu min altacabudi aw gayrihi afsidhu laa taradadi fakulu nahyin caada lildawaati aw lishuruudi mufsidan sayaأti wain yacud likharijin kalcima falan yadiira fafhamana alcila waalaslu fi alashyaai xilun wamnaci cibaadatan ila biidni shaarici fain yaqac fi lxukmi shakun farjicii lilasli fi nawcayni huma atabicii. Halkaasaan soo gaadhnay, halkaas aynu habeenkii ku joojinay, aan hadda ka qaadnay. Marka habeenka dhoweyto waxaynu ka soo hadalnay dhowr masalo iyo dhowr qaacido. Masaa-ishii habeenka dhoweyto aan ka soo hadalnay waxaa ugu horreeyey beytka odhanhaya: addiinu jaa'a lisacaadati albashar walintifaa'i shari canhum wadarar. Beytkani muxuu ka hadlayaa ayaa Cabdifataax?
Sheekhu wuxuu ka hadlayaa qaacidada, qaacidooyinka shanta aan soo sheegnay kan ugu weyn waxaa waaye almasaalix walmafaasid buu beytka intaanu ka hadlay.
Haye.
Marka masaalixda, waxyaalaha masaalixda.
Sheekh Cabdifataax, adna Cabdifataaxa kale, beytku ma wuxuu ka hadlayaa shantii qaacido ta ugu weyn?
May, laakiin wuxuu ka hadlayaa masaalix walmafaasid, iyaday soo hoosgalayaan shanta kale.
Haa, Cabdifataax, shanta qaacidoba, qaacidadu shantii qaacido mid ka mida ma aha, laakiin shantaba iyada kasii guda weyn, iyaday soo hoosgelayaan. Waa qaacidada la yidhahdo qaacidatu almasaalix walmafaasid. Arrintaasi haya Cabdifataax, sii wad ayaa Sheekh Cabdifataax, Cabdifataax saddexaad. Beytka see baa looga qaadanayaa qaacidatu almasaalix walmafaasid? See buu uga kala hadlayaa beytka labadiisa shadri?
Shadriga hore waxaa weye waxa alla wixii maslaxa ummadda ugu jirta ayuu inoo ishaarayaa min alifiha ilaa yaa'iha.
Haye. Haye.
Ka dambana wuxuu inoo ishaarayaa wax alla wixii dhibaato ah inay Ilaahay diintiisa ummadda kaga dulqaado.
Sax wey. Labada beyd waxay tilmaamayaan qaacidada la yidhaahdo jalbu lmasaalixi, dar'u lmafaasidi muqadamun min jalbi almasaalix. Ictibaarta ay u qaybsanto masaalixda iyo mafaasiddu markay isqabtaan, maxaynu ka nidhi masalada? Hadday maslaxa iyo mafaasid isqabtaan, imise nooc yaynu arrintaa ka tilmaanay? Nacam, aye ustaad Cabdulqaadir.
Waxaan u qaybinay masaalix iyo masaalix hadday isqabtaan.
Laba maslaxa hadday iska hor timaado, see loola dhaqmaya?
Waxaa loola dhaqmayaa in la wada qaato yaa sida ugu
Sida asalkii waa in labadii maslaxadoodba la wada qaato. Hadday socon weydo?
Hadday socon weysana midda ugu weyn ayaa la qaadanaya.
Haati mithaal.
Mithaalku wuxuu noqonayaa, example, waxaa dhacay waa dhoweyd abaaro xunxun baa dhacay.
Abaaraa dhacay.
Qof baa soo xajiyey mar. Marka waxaa ka fiican intuu xajka mar labaad ku noqon lahaa inuu naf badbaadiyo. Labadina waa maslaxo. Marka sadaqadaas yaa ka weyn.
Sax weeye. Xajka sunnada ah waxaa laga horumarinhayaa, muxuu ahaa, masaakiinta dhimanaysa, gaajada u dhimanhaysa, quudintooda ka horeysa oo ka ajir badan xajka sunnada ah mar labaad aad ku noqonayso. Mid kalena way noqonaysaayo, de dhinac marka laga eego maslaxada guud iyo ta gaarkaa, ta guud baa mararka qaarkood iyo inta badan laga horumarinaya. Ilaa xajka sunnada adiga ayuu kuu noqonayaa ajirkiisu, laakiin sadaqadan aad ummadda siinhayse, aad nufuusta ku badbaadinayso, waxay noqonaysaa waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Nacam, waa haddii laba maslaxa isqabato. Amtilo badan oo kalena waynu sheegnay. Marka khalaas, inta waktiguuna inaga lumin, taasaa inagaga filan. Hayo, nacam, ustaad Sheekh Cabdirasaaq Samayn, Sheekh Cali, haye, fadal, qeybta labaad.
Cali. Qaybta labaad, laba mafsad hadday isqabtaan.
Haddii laba mafsada ay isqabtaan, oo laba mafsada say isu qaban, labadaba maan iskaga tago?
Mathalan labaa isqabatay, laakiin labadoodaba waxay kugu noqotay, ma laba mafsada isqabatay.
Haye. Haye.
Marka mid labadooda, marka waxaa la sameynaa kan yaraa la qaatay.
Haddaan labadaba iskaga taga ka war, waa laba mafsade, maan ka wada tago?
Haddii daruur ku keento.
Haddii laga wada tegi karta waa in laga tagaa. Sidii laba maslaxa hadday isqabtaan, haddii la samayn karo waa in la wada sameeya, somaynaan dhihin?
Laba mafsado macnaheedu waxa weeye say isu qaban karaan waxay ku imanaysaa kama wada joogi kartid, laazim waxaa qasaba inaad mid lagu hala gasho, mid unbaa ku horan. Waa meesha aynu dhahno laba daran mid dooro, labadii waa qasab weeye, laba daran mid dooro ayaa ku haysata. Marka akhafu darrayn ta la yidhahdo wey, laba dhib kii fudud ayaad qaadanaysa. Marka haye, wax tusaale miyaad haysa? Tusaalihii yaa xusuusan wax tusaale? Haye sheekhana ustaad Sheekh Xasan miya mise Sheekh Xasan miya mise Sheekh Cusmaan horta?
Kii qaliinka Cumar,
Ha, Cumar.
kii maamada qaliinkeedu ahaa, haddii tusaale soo qaadatay, wuxuu ahaa kii maamada haddii ay ku xanuunsato, uurka ku xanuunsato.
Qof dumara oo ilmo caloosha ugu jiro yaa waxay noqotay dee ilmihii in lagu daayo oo ilmihii uu u dhinto haddaan la qalin. Haddii aan la qalin ilmihii wuu dhimanaya, marka waa la qalaya, waayo laba mid bayna haysataa, inay isla dhintaan iyo in la kala badbaadiyo. Marka waa in la kala badbaadiyo o la qala. Qalinku waa mushkilo wey, waa dhib. Hadduu ilmihii la dhintana waa dhib labaad. Marka sida ugu fudud waa in loo sameeyaa ee suuragalka ah. Labadan waa inagii usoo daliishanay qisadii Khadir markuu doonta jabiyey, ee lahayn doonta in la dhaco waa mafsado, in la jabiyaana waa mafsado, laakiin jabintii waxaa loo qaatay oo doonta alwaaxa looga jaray si aan loo dhicin, ila dhaca kasii daranaya, saasaa loo qaatay. Marka laba daran mid dooro wey, laba daran mid dooro wey. Ay nacam, Sheekh Saciid.
Ma la oran karaa kale haddii laba dumar dagaalamaan oo cid kale celin kara ayna jirin, maxramkood
Maxramkood.
ama maxram, iyaga marka waa isleynayaan, cid kale celin kara ma jirto, waa
Ha, waa lamid weeye, waa lamid weeye. Dumar isdilaya oo laga yaabo de inay halis nafta iska gooyaan ama dhib weyn isu geystaan, dad u xigo oo raggoodii ama aabbayowgoodii iyo walaalahoodii iyo dad kala qabtana ayna muuqanin, in jidhkooda la taabto waa mafsado wey, waa dhib. Laakiin waxaa ka sii daran intii la isku dhowrto inay isdilaan oo kow iskaga siiyaan ama midood madaxa la dakhro oo dhibaato aan halisteeda le la gaadhsiiyo. Marka yurtakabu adna almafsadatayni, labada dhib waa qaacido kale iyaduna, labada dhib ta sahlan baa la qaataa si looga baxo ama litakhallus ama dafcan liakbarihima, si looga hortago ta weyn. Mar walba qaacidadu waa saas weeye, laba dhib hadday isku kaa qabsadaan ood ka wada maarmi weydo, haddii ka sahlan baad ku dhacaysa sidii kii fogaa aad uga baxsato. Haddii aad ka wada fakan karta alxamdulilah waa khayr, waad iska wada daynaysa. Qaybta saddexaad intee bay ahayd? Haye, ayaan kusoo dhoweynaa. Haye Mukhtaar, kugu soo noqon doonta.
Waxay ahayd haddii waxay ahayd
Haddii laba maslaxa isqabtaan iyo hadday laba mafsado isqabtaan, iyo qaybta saddexaad maxay ahayd?
maslaxo badan.
Xagga khyaarta laga hadlaya, bal xaggan aan soo yarahay. Xaggan maxaa laga yidhi?
Maslaxad iyo mafsada hadday
Maslaxa iyo mafsada hadday isqabtaan maxaa la samaynaya?
maslaxada la qaadanaya.
Ya maslaxada la qaadan. Dabcan haddii dee maslaxadu ay badan tahay iyadaa la qaadanaya, laakiin marka loo eego maslaxada, haddii maslaxada ku jirtaana ay badan tahay mafsadada ku jirtaana yar tahay, waa in maslaxadii la qaataa. Sidaa darteed baa waxyaaba fara badan oo ama dawooyina ama adwiyaa ama dhibaatooyina waxaa loogu samrayaa oo loogu adkaysanayaa dhibka ku jira iyo dheefta ku jira. Waxaa yar dheefta ku jirtaa yar, dheefta ku jirtaa badan, dhibka ku jiraana marka loo eego uu ka yaryahay. Walidaalika waxaa ka mid a nebigu sala allahu alay slam markuu in badan leeyahay a'imatuljawr, nimanka dalamada eh xukaamta dhibkooda in lagu samro, ha loo adkaysto, ha la samro buuri nebigu alayh isalaatu wasalaam, ha la iska adkaysto, waayo haddaydan ku samrin manfaco badan baad ku waayeysaan, manfaco badan baad ku waayeysaan. Si dowladnimo iyo istiqraar iyo deganaansho loo helo yaa waxaa la yidhi nimanka dictatornimadooda in badan ha la isaga adkaysto, ha la isaga dulqaato. Dhinaca kalena way soo gelaysaa tii hadda aad sheegteen oo lahaydeen laba mafsad hadday isqabtaan tayar baa la dooranayaana way soo gelaysaa. Oo ninkan dictatorshipka wuxuu dadka ku hayo waa mafsada iyo dhib, haddii lagu kacana sida qaalibkaa waxa ka iman baa ka weyn. Marka sharcigu wuxuu qabaa in isagii la isaga adkaysta sida badan, in de la isku hubo in laga takhalusi karo oo aan dhibo ka iman haynin mooye, oo iyaduna yar, aad u yar, aad bay u yartahay intii nin madaxa meesha la dhaafiyo oo xoog lagu dhaafiyo inaan dhibaato weyne dhicin. Inta badan waxaa dhaca wixii laga cararayo wax ka weyn unbaa dhaca sida qaalibka ah. Marmar waa laga yaabaa Ilahay inuu dadka ku guulayo, way dhici karta, laakiin sida qaalibka wixii laga cararayo wax ka weyn ayaa dhaca. Walidaalika nabigu sala alla alay wasalam in badan ummadda wuxuu kula taliyey dulmiga a'imatuljawr in badan la isaga samro, ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa an tarow cindakum fiihi min allahi in badan.
Marka labada mafsado, waxaan ujeedaa maslaxada shayga ku jirta iyo mafsadada ku jirta. Hadday maslaxadu badan tahay, sida badan maslaxada la qaataa. Hadday mafsadadu badan tahayna, maslaxada yar ee ku jirta ictibaar ma leh. Maxaynu ku mithaalinay? Inagii ku mithaalinay turubka iyo khamrada iyo maslaxa dhinacun bay faa'iida kaga jirtaa, waayo hanti iyo dhaqaale iyo adduun dhan baa ku jira. Laakiin maslaxada yar ee ku jirta ee dhaqaalaha iyo ekonomiga, marka loo eego mafsadada bulshada ay u geysanaysa iyo dhaqaalaha iyo raadka ay khamradu iyo ribadu iyo zino iyo waxyaabahaas ay ka tegayaan, waxaasi maslaxa ma aha. Waxaasi wax maslaxa noqonaya ma aha. Waa maslaxa mulqaa sharcan, waa maslaxa uu sharcigu ilqeeyey, lianna marka loo eego dhibaatada ay wadato iyo maslaxadeedi waxay noqotay kala cadam, sidii shay aan jirin oo kale sharcigu ka soo qaaday. Sharcigu saasuu ka soo qaaday. Haddii mafsadada shayga ku jirta iyo maslaxadiisu ay sinaadaan 50-50 oo uu isgoosto, maxaynu nidhi ayaa Cabdifataax?
Sheekh, labada waa laga tegay lianna salaamata laa yacdiluha shay.
Yacni mafsadadii waa waxa weeye shayga maslaxadiisii iyo mafsadadii waa la iska ilaalinaya. Meesha maslaxa kuma jirto, waa laga tegayaa shaygaas, shayga waa laga tegayaa. Sababta waxa weeye salaamada wax u dhigmaa ma jiro. Marka wax u dhigmaa ma jiro, sidaasaa lagu tuuraya shayga. Walidaalika shayga haddaad shakido, meeshan ma dhib baa ku jira mise dheef baa ku jirta, dhib baa ku jira uda. Hadday wax muxaqaqoo markaa muuqda aynan ahayn, waa inagii lahayn shar u tahay khayr wax kaama dhibay bay Soomaalidu dhahdaa. Marka yani u badi un dhinaca colaadda iyo dhinacaas waa inaad u badisaa. Fa kullu amrin naaficin qad sharaca wa kullu maa yaduruna qad manaca. Sharxaaddii haddaan bixinay buu beytku taabicu yahay oo uu raacsan yahay. Wamac tasaawi dararin wa manfaca yakuunu mamnuucan lidar'i lmafsada. Beytkaasi muxuu sharxaya? Nacam, ay Maxamed.
Oo hadday sinaadaan.
Markii hadda u dambeysay aan lahayn mafsadadii iyo maslaxada shayga ku jirta haddii ay isu dhigmaan buu beytku sharxaya. Waatu uu leeyahay wamac tasaawi dararin wa manfaca, dhib iyo dheef hadday shayga ku sinmaan oo dhibna uu leeyahay dheefna uu leeyahay, midkood badanna ayna muuqanin, yakuunu mamnuucan, mamnuuc buu shaygaasi noqon, lidar'i lmafsadati, si mafsadada looga hortago. Waa meesha uu lahaa dar'u lmafaasidi, qaacidadii muqadamun min jalbi lmasaalix. In mafsado laga hortago ayaa ka horeysa in manfaco la raadiyo. Horta dhibka ha laga hortago, horta dhibka ha laga hortago. Marka dhibka laga hortago, dhibkii meesha laga saara bay manfaco iyo faa'iida imanaysa. Laakiin dhibkii iyo mushkiladii oo taagan baan khayr wax ku dul dhisaynaa, ma soconayso. Marka waa in dhibkii horta meesha laga zuuliyo oo dhibkii meesha ka baxo oo yacni horta la helo dhib la'aan. Wa kullu maa kallafahu qad yusira min aslihi wa cinda caaridin tara. Beytkaasi muxuu sharxaya? Haya Axmed. Qaacidada la yidhahdo almashaqatu tajlibu taysiir, oo macnaheedu yahay dhibaata hadday timaado fudayd buu sharcigu u keenaa lagaga baxa dhibaatadaas. Qaabkee buu u sharxaya?
Waxaa weeyaan qofka haddii ay dhib uu maaragtay qabsado, dhinaca ku fiirinaya shaqada yusriga fiirinaya, sababtoo ah xadiis baa Nabi sal alay slam, qofka haddii maaragtay dhib qabsado meesha fudud uu.
Mhm. Iyaa kaloo wax sharaxaada ku daraya beytku? Waxoogaa beytkiyaa faahfaahinaya. Haye Shacali.
Beedka horta wuxuu ka hadlaa waxaa waaye asalka diinta inay fudayd tahay.
Inay diinta asalkeedu fudayd tahay buu beytku hadlaya. Nacam.
Haddana beedka dambe wuxuu sheegaa haddana haddii caarad imaado.
Sax. Beytku wuxuu sheegayaa laba qodob: diintu asalkeedu inay tahay yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, ina addiina yusrun walan yushaada diina axadun ilaa galabah. In diinta asalkeeduba ay tahay diin sahla oo samxa ah, yasiru walaa tucasiru, yasira walaa tucasira, wabashira walaa tunafira, watataawaca walaa takhtalifa. Markuu nabigu alayh salatu salaam Mucaad iyo Abu Muusa u diray Yemen. Marka diintu min asliha inay tahay fudayd. Qaybta dambena wuxuu ku waxaa kaloo inoogu sheegayaa waa cinda caaridin tara. Marka labaad ee Ilahay wax fudaydiy waxa weeye diintii fududayd haddii duruufaha dadka qaar ka mida ay haddana la jaan qaadi weydo, sidii qofkii oo safara, soonkii oo sidiisaba u fududaaba waxaa lagu yidhi haddaad safar tahay haddana ruksad kale haddana kuusii furan. Marka waa cinda caaridin tara. Marka arrinku laba jeer buu fudud yahay, min aslihi wa cinda caaridin. Asal ahaanna diinku wuu u fudud yahay, wa cinda caaridinna wuu fudud yahay. Haye Sheekh Siciid.
Qofku waxaa loo baneeyey inuu biyaha ku weysaysto. Haddii marka biyaha ku adkaadaan, dadka looga dhigo.
Mhm. Sax, tusaalooyinkeedu aad bay u badan yihiin. Biyihii baa la yidhi ha lagu weysaysto, haddii la waayona muxuu ahaa oo cinda caaridin biyihii la waayo ama lama waayina mashaqo kalaa timid oo cabsi iyo khowf biyihii laga baqayo iyo dhaawac iyo dhib baa yimid, Wa cinda caaridin dar waxaa lagu leeyahay fatayamamu saciidan tayiban. Wa cinda caaridin dara, ilaa caarid baa yimid, waxbaa soo kordhay, wixii oo asal ahaanba u fudud, haddana hadduu caarid yimaado taagnida ku tuka baa lagu yidhi. Hadday socon weydo cinda hada alcaarid waxaa lagu yidhi fadhiga ku tuka, hadday socon weydo cinda hada alcaarid jiifka ku tuka baa, iyo amhilo fara badan oo kale. Hadda waxaan in la fahmin baan uga dan leenahay. Fajlib litaysiirin bikulli dii shatad falaysa fi diini alxaniifi min shatad. Fudaydka diintu ma xusataan qodobadaynu nidhi wuu ka yimaadaa, wax ma ka xusataan asbaabta takhfiifka keenta? Haye shaxab,
Wuxuu yimaadaa annaqs,
naqsi takhfiifku wuu ku yimaadaa,
wuxuu yimaadaa taqayur,
takhyiirna wuu ku yimaadaa.
wuxuu yimaadaa
Horta naqsiga oo basiidkiisa keente intaa israace aan kuu fudaydiya.
naqsiga, waxaa in la naqsiga oo
Naqsi iyo ziyaada ku yimaadaa, naqsi wuu ku yimaadaa, ziyaada wuu ku yimaadaa, taqsiir qasrin muxuu ahaa, jamcin wuu ku yimaadaa, haye safar buu ku yimaadaa, marad buu ku yimaadaa, waxyaaba badan baynu ka hadalnay. Khawf buu ku yimaadaa oo takhyirka aad sheegtaya, ya waxyaabaha muxuu ahaa la yidhahdo muxuu ahaa musqidaat alaxkaam, musqidaat alaxkaam waxyaabaha la yidhaahdo iyadana wuu ku yimaada. Waxyaabaha axkaam sida maaragtay jahligii iyo ikraahii iyo nisyaankii iyo waxyaabaha lamidka musqidaat alaxkaamka ay culimadu u yaqaan. Lakin beytku masaladii horan buu sharxaya. Wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib ilkula min almaxduuri. Beytkaas muxuu sharxaya? Ya Cabdifatax isu horta xaggan balan eeg. Nacam nacam.
Ya beydkan wuxuu sharxayaa qaybtiisa hore, fattaqu llaha ma statactum wuu sharxayaa.
Mhm mhm
Ku xigana wuxuu sharxayaa macnaha wax kasta oo munkaraada ama lanaga reebay inaan sidooda dhammaan uga aan ka tagno.
mhm wax ma ku daraysaa sheekhana? Adarartu maxduuraat beydku masaasu sharxaya oryaa ku noqonaya. Hay Cabdisax,
Qaacidada albaalkii ma'muuraat walmanhiyaat.
mowqifu lmuslim min alma'muuraati walmanhiyaat. Qofku yani waxa kala gudboon wixii la is amray waxa la iska reebay. Idan waxa la is amray maxaa inagala gudboon? Haye Sheekh Maxamed, Maxaa Xasan, waxa layna amray maxaa inagala gudboon?
Wixii laga reebay inaan ka tagno
Waxa layna amray baan ku idhi inaan qaadano, oon see u qaadano, kulliga aan qaadano.
oo waxaana amray inaan qaadano. May inta
Ukaadiya hadda ya
awoodid sheekh oo aalimaad.
wixii lagu amray waxa kaala gudbooni waxa weeye fattaqu llaha ma stadactum. Fastaqu llaha ma stadactum ma aha calaa tafsiiri ra'yik, adiga sidii kula quman inaad u fasirtay, laakin waa calaa tafsiiri sharci. Intaad dhahda fattaqu llaha ma stadactum inaad wax walba tahmiishiso oo dhahda ilaahay fattaqu llaha ma stadactum buu yidhi, iga daa ilaahay fattaqu llaha ma stadactum laa yukallafu nafsan. Nusuusta ilaahay markaynu leenahay diinta waa la fudaydiyey, macnaheedu ma aha innaga caqligeenna iyo fahamkeenna lagu fudaydiyey, waxaa lagu xadiday oo lagu fudaydiyey diinta tafsiirkeeda sidii Alla iyo rasuulkiisa u fasireen iyo culimada dadka callaamiinta ah ee Ilaahay subxana wa tacala fahamka diinta ka siiyey. Laakiin qof walba calaa misaajihu inuu u xisaabtamo. Daruurooyinka iyo waxaan u tegi doonaan ka hadli doonana waa saas. Daruuro waxa ah wixii sharcigu daruuro u yaqaano, laakiin nin walbay ku yaraa xumaato inuu isagu isu jaro oo bidaaqadii kaarhka isu gooyo, isu xalaaleeyo, oo sidii Soomaalidu ay dhihi jireen wadaad qiiluu ku banaystay qandi uu ku rito midna ma waayo, iyana kaa noqonin iyo la jiifiyaana bannaanta.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه.
Aayaddaaba weeye waxaa loo deliishanaya, sax, aayaddaa weeye. Marka ma'muuraadka waxaa inagala gudboon, ma'muuraadka sharcigu wuxuu ku xidhay qadra alistidaaca, lianna ma'muuraadkii oo dhan lalama iman karo. Walidalika baa nabigu sala allahu alay slam wuxuu leeyahay sadidu waqaaribu, soo dhadhaweeya un, waayo wixii ilahay kuu diray oo dhan lama iman karti. Walidalika baa fi suurati Fusilad Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markuu leeyahay fastaqiimuu ilayhi, maxaa la daba dhigay? Toosnaada. Maxaa la daba dhigay? Wastakfiruu, lianna istiqaamadii ma dhammaystirmi karta marnaba, istiqaamadii marna ma dhammaystirmi karta. Sidaa darteed baa wastakfiruuhu loo raaciyay, xikmad weyn baa ka dambaysa. Istiqaamada wixii idinka kharrimay istikfaar raaciya, istikfaar raaciya, lianna istiqaamadu mar walba 100% ma noqon karto. Qaybta dambena wuxuu sharxaya wajtanibi lkulla min almaxduuri, wixii lagaa reebay ee maxduurka oo dhan isagana ka dheero. Marka mowqifkeena ama waxa inagala gudboon waxyaabaha manhiyaadka waa maxay? Waa in laga wada dheeraado. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Aayaddu labadaba si duuduubay u sheegtay, laakiin xadiiska nabigaa sii caddeeyeyoo idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma stadactum. Marka ma'muuraadku istidaacay ku xidhan yihin. Wamaa nahaytukum canhu Fajtanibuuh. Xumaanta iyo beenta iyo qishka iyo ribada iyo zinada iyo in laga dheeraada istidaaca kuma xidhno, waayo qof aan awoodin inuu zina ka tagaa ma jiro, qof aan awoodin inuu ribo iska daayaa ma jiro, qof aan awoodin beenta inuu iska daayo ma jiro, sida yani caadatan ma jiro. Sax, marka guud ahaan waa saas. Washarcu laa yalzamu qabla alcilmi. Ma aqaan haddaynu tukanno inaan soo noqon doono iyo kale inaan si caawa marka ma halkaasaan ku joojina, waan tukanaa mise waynu iska kala tagnaa? Waayo caawa anaa waxoogaa iska hawla. Beydkani wuxuu ka hadlayaa masalada culimmadu ay yidhaahdeen, hoostana sheekhu wuu ka sharxayaa: hal talzamu asharaa'icu qabla alcilmi? Qofku isagoon wixii cilmi ulahayn waajib ma ku yahay? Waxaadan cilmiba ulahayn oodan weli Ilaahay ku barin inaad samayso ood ku dhaqanto waajib ma kugu tahay oo ma lagu haystaa? Ma lagu haystaa? Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo oo haddee wax aadan cilmi lahayn ma lagugu leeyahay? Su-aashu horta sayba ku iman kartaa, ilan cilmiba uma lihid baa, maba ogi baa la yidhi, see shaygaa ma lagu haystaa oo ma lagaa rabaa, see la ii dhihi karaa? Oo su-aashaasi kuma iman karta. Waxay ku iman kartaa shay aadan cilmi u lahayn haddii aad ku khaldanto adoon cilmigiisi lahayn, oo masalan aad ka tagto oo sharcigu kugu lahaa oo waajibaad ahaa, markaad cilmi u yeelato ee dambe eed ogaato shaygii ma ka daba tegi oo ma qallayn oo ma la iman? Masaladu halkaasay ka imanaysa. Shay inta aadan cilmi u yeelanin ma lagugu leeyahay? Haddaynu dhahno waa lagugu leeyahay, macnaheedu qalle baa imanaysa, ila waa lagugu lahaaye. Haddaynu dhahno laguguma lahaynna, shay aadan cilmi u lahayn oon Ilaahayba aqoontiisa ku siinin lagumaba saarin haddaan dhahnana, waagaad ogaata haddii qallayn maysid, waayo waktigii shaygan uu kaa dhacay khaladkani ama muxuu ahaa aad ka tagtay wakti lagugu lahaaba ma ahayn. Marka su-aashu halkaasay ka dhalanaysa. Culimmadu marka masalada waxay ka leeyihiin saddex qowl. Qaar qaba shayga sharciga eh diiniga qofku ama cilmi ha u yeesha ama cilmiguuna ulahaanina waa laga rabaa, waa waajib saaran, oo haddii uu ku gabood falo hadhow inuu dib kala yimaado uu hagaajiyo wixii waa wax saaran. Qaar culimmada ka mid ihi waxay leeyihiin maya, qofku hadduu shaygii uu ku gabood falo oo uu ka tago oo uuna cilmi u lahayn lagama rabo, iyaguna aan kala qaadayn. That means markuu hadhow ogaado waxba lagama rabo, intii dambe uu ka soo gaadhiyo markuu wax ogaadon baa lagula xisaabtamaya. Iyo qaar culimmada odhanhaya waa la kala qaadioo qofka waxaa lagula xisaabtamayaa oo sharcigu kula hadlayaa waxaa usuulu diin ah, masaa-isha waaweyn ee diiniga eh usuusha ah, waxyaabaha furuucda ah ee hoose ee diinta qaybaheeda koobkooban ee usuusha ka yaryarna, ilan diintu way wada weyntahay lakin way sii kala culus tahay, taana lagalama rabo. Marka sheekhu wuxuu rajaxayaa hoosta raxmatullahi caleyh Ibnu Cuthaymiin culimada qeybta odhan haysa qofku shayga uuna cilmiga u lahayn Ilaahay uma haysto ee lagamana rabo, waayo wax aadan cilmi ulahayn takliifadiisa Ilahay kuma saarin, Ilahay kuma saarin. Adiladeeda intaynaan gelin ee aynaan arag, bal aynu beytka horta macnayno. Wuxuu yidhi sheekhu: washarcu sharcigu laa yalzamu, sharcigu ma laazimo oo qofkii laguma lahaa qabla alcilmi, intuuna cilmiba u yeelanin. Inta uuna qofku masaladii cilmi u yeelanin lagama rabo. Waxaa lagu haystaa oo lagugu dhegan yahay oo wax lagaa rabaa markaad wixii Ilahay ku kala caddeeyaad garato. Daliiluhu, inaan qofka laga rabin waxaa daliil u ah wixii uuna cilmi u lahayn aan lagu lahayn, ficlulmusii, ninkii xumeeyey salaadiisa ficilkiisii ee faftahim, arrintaa fahm. Ninkii salaada xumeeyey ficilkiisii baa daliil u ah buu sheekhu leeyahay qofka wixii uunan cilmi u lahayn inaan lagu lahayn. Qaabku sheekhu ugu daliishanayana waxa weeye, nabiga sala allahu aleyh wasalam waa tii nin saxaabihii u yimid intuu masaajidka laba ragcadood ku tukaday ayuu nabigoo meel fadhiya u yimid oo markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, nin yahow maadan tukanin, orod soo tuko. Yacni wuu soo tukaday dabcan, ninku wax wuu isku dayey, laakiin sharcigu wuxuu ka soo qaaday inuunan tukanba, lianna shaygu sidii sharcigu qabay hadduunan waafaqin, salaaddu haddayna tii sharciga ahayd salaad lama yidhaahdo, zakadu haddayna tii sharciga ahayd zake lama yidhaahdo, soonku hadduuna kii sharciga ahayn soon lama yidhaahdo. Ninkii waatuu aakhirkii nebiga markuu saddex jeer arrintaas sameeyey uu ku soo noqday ee uu yidhi: rasuulka ilahi oo intaan baa iga tabareh, wax kale ma hayo, ma aqaane, bal ii sheeg. Nebigu waatuu baray alayh salatu wasalaam, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Meesha sheekhu uu ka deliishanhayo ee uu leeyahay qofka waxa uunan cilmiga u lahayn sharcigu yacni kuma laaziminin, waxa weeye ninka markii salaada la baray Haddii sidaa unbuu u tukanayo, wuuna sheegay, wuxuu yidhi sidaasi aan hayn anugu ma hayo. Halkaa waxaa ka cad inuu weligii sidan uun hawsha ku soo waday. Nebigu ma dhihin war wixii aad soo kharibi jirta dhan soo qale, lama dhihin, waayo cilmi umuuna lahayn. Wa min hunaa baa halkaa culimmadu waxay ka qaateen qofku shayga uuna cilmiga u lahayn wixii ka dhaca ee gaboodfal ahee xaqa xuquuqda iyo waajibaadka ah isagoon cilmigeedaba lahayn inaan lagu lahayn, maadaama salaadihiiba dib ka qallee aan lagu dhihin. Waxyaabaha kale daliilku ah waxa weeye adilo caamaa jirta oo shaarixu hoos in badan ka keenayo. Ilahi subxana wa tacala waati uu lahaa rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Aayaddu waxay inoo caddaynaysaa sababta Ilaahay rususha u soo dirayba inay tahay inay dadka wax u kala iftiimiyaan oo dadka xujada lagu oogo, dadka xujada lagu oogo. Halkaa waxaa ka cad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar haddii rususha lasoo diray oo risaalada ay qofku gaadho oo cilmigu uu qofka soo gaadho, in Ilaahay ayna dadku hadhow gar ka helaynin oo wax xujo ah oo hadhow ay ku marmarsoodaan ayna helayn. Waxaa aayadda laga dareemayaa marka dadku haddii aynan cilmiba soo gaadhin oon rasuulba u imanin oo wax diin u sheegaba uunan arag, in meesha xuja ayna ka marin oo qofku uu hadhow xujo heli karo. Lianna Ilahay baa wuxu rususha waxaan u soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaan Ilaahay mar hadduu dadka rusul u soo diray wax xujo aba aynan helin, wax xujo aba inaynan Ilaahay ku helin. Waxaa kaloo daliilo aayadda Ilahi subxaana wa tacaala uu lahaa adilada caamkaa, wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, dadka ma cadaabayno ilaa aan rasuul uga soo diray. Waa daliil caama. Adilada waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala, wamaa kaana Allahu liyudila qowman bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Ilaahay qolo ma cadaabayo ilaa uu u caddeeyo, ay maa kaana liyaxkuma bidalaalihim, Ilaahay dadka baadinimo kuma xukumayo, fa yu'aakhida calayhim, oo markaa uu u qabto baadinimadii, xataa yubayina lahum maa yattaquuna, ilaa Ilaahay uu u caddeeyo waxay iska jiri lahaayeenee ay iska dhowr lahayn, ilaa la yidhahdo war waxa iyo waxa iyo waxa iska ilaaliya. Dad aan laguba dhihin waxa iyo waxa iska ilaaliya, in haddana lagu qabsado oon loo sheegin, taa weeye iyadana ta uu ka hadlay u deliishanayo waa midaas. Waxaa ka mid oo kale xadiidkii ficlu ninkii almusii salaati ee nebigu qalle uunan ku dhihin ee loogu cudurdaaray dabcan aqoon darradiisi. Waxaa ka mid a xadiidkii nabiga sala alla alay slam uu lahaa ninka xaakimkii hadduu wax xukumo oo uu dadaalo oo uu xaqa asiibo falahu ajraan, ajru lijtihaad wa ajru lisaaba. Wa idaa xakama, haddii uu xukumo oo uu dadaalo oo uu gafana, falahu ajrun, hal ajir buu leeyahay, ajru lijtihaad buu leeyahay. Isagoo gafay buu haddana ajir leeyahay. Dadaalkaasaa lagu siinaya, dadaalkaas ayaa lagu siinaya. Waxaa kaloo ka mid a qisadii Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu iyo Cumar ibn Khadaab oo safar ah. Intuu Camaar isku junubay yay biyo waayeen, tayamumkana markaa cilmi umayna lahayn. Markaasuu Camaar wuxuu sameeyey uu gelgelmaystay, ciidduu ku galgashay gebigiisiiba, intuu ciidda sidii xoolihii ku galgashay yuu sidaa ku tukaday. Qaabka tayamumka muuna aqoonin. Tayamumkaasi tamamim haddee jira maaha, tayamumka sharcigaasi kaa maaha. Nebiga markay u sheegeenna kumuuna dhihin Camaarow salaaddii soo celi, laguma dhihin, lianna sharca laa yalzamu qabla alcilmi, sharcigu ma laazimo qabla alcilmi. Waxaa daliil oo kale haweenaydii mustaxaadada ahayd ee nebiga ku tidhi rasuulka Ilaahayow xayd iyo dhabar furan baa igu dhacay. Mustaxaadadu waa haweenkaan dhiigu ka istaagaynin wey. Inamaa uthaju thajan, waa la ishubayaa bay tidhi, dhiigun baa iga qulqulaya oo iga socda. Waxay tidhi caadadaas ama dhabar furankaasi wuxuu ii diiday bay tidhi soon iyo salaadba. Halka waxaa ka muuqataa soonkii salaaddii inay gabadhu iyadoon cilmi u lahayn ay dhabar furanka ugaba tagtayba. Nebigu gabadha wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam qaabkay hadda kadib wax ku wadi lahayd ee ay salaaddii u tukan lahayd, iyo in dhabar furanka aan salaad iyo soon looga tegaynin, aan salaad weliba looga tegaynin. Kumana dhihin nebiguna salaadihii kugu dhaafay intii dhabar furanku kugu dhacay ee aqoon la'aantu ku haysay dib ka wada qalee, lama dhihin, lianna alcilma laa yalzamu, lianna sharca laa yalzamu qabla alcilmi. Qaabka uu masalada marka sheekhu sidaa ugu deliishanayo waa middaa wey. Taasaa marka culimo badan waxay haleeshinayaan, waxaa marar fara badan dhacda oo shaarixuna hoosta ku keenaya, aad waxay masaladani u dhacdaa ee dadku iyagoo yaryar markay qaan gaadhaan, gabdhaha oo kale iyagoo yaryar baa laga yaaba oo saqiir inay caadadii ku dhacdo oo aad u yaryar baa dhici karta. Ama wiilashii waxaa dhici karta waqtigan xaadirka ee dadku ay raaxaysanayaan oo nolol badan ay iskaga nool yihiin, isagoo 13 jiraba inuu ixtilaamo, 15kiiba gaadhin. Waxaa laga yaabaa gabadhii marka noocaas ahayd, dadkii faamiligii ee caadada ku dhacday 9 jirka ahayd ama 10 jirka ahayd ama 11 jirka ahayd, waxaa laga yaabaa reerkii inay is haystaan inaan salaadba lagu lahayn, maadaama 15 ayna gaadhin oo ayna waxbaba kala garanaynin quman.
Oon salaadba loo dirin gabadhii, waajibna aan looba haysanba, waajibna aan looba haysan, dadkuna dad iska caamo ahoon aqoon diineed iyo macrifo lahayn ay yihiin. Taa wey marka Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi tuu ku miithaalinaya uu leeyahay taas oo kale haddii dadku jahli noocaasa uu haysto, bi'a cilmina aynan ku noolayn, sida meelahan gaalada iyo miyiga iyo meelaha lamidka bay aad ugu badan tahay in looba haysto gabadhii mar haddayna 15 gaadhin inaan waxba lagu lahayn. Taasoo kale salaadihii dib ka soo wada qaleen la dhihi maayo, lianna sharca laa yalzamu qabla alcilmi, sharcigu ma laazimo cilmiga hortii. Washarcu markii taas iyo amhilo fara badan sharxana waad ka sii eegi kartaa insha Allah. Washarcu sharcigii laa yalzamu ma laazimo sharcigu qabla alcilmi inta aan yacni cilmi loo yeelan. Daliiluhu daliilkiisuna waxaa weeye ficlu lmusii, ninkii xumeeyey falkiisii weeye, salaadda xumeeyey. Yani wuu tilmaamaya, waa inaad fahantaa ficlu lmusii markii la nin baa loo yaqaana almusii salaati, marka waa inaad iska garato. Faftahim, arrintaa waa inaad fahantaa. Laakin idaa farada fi tacallumi fadaa maxalu nadarin faltuclami. Meeshan wuxuu leeyahay beydkii horu horta beydkana raacsan yahay. Somaynaan soo qaririn markii khilaafka culimada ee saddexda qowlaha aan sheegnay, somaynaan rajixinaynaan dhihin asharcu laa yalzamu qabla alcilmi? Waa inagii halkaa soo guddoominay. Meeshii baa waxoogaa laga daba tegayaa. Marka sharcigu ma laazimo cilmi la'aan, haddaan cilmi jirin sharcigu ma laazimo. Tii baa waxoogaa laga daba tegayaa oo wuxuu yidhi: laakin idaa farada fi tacallumi, qofku haddii uu ku xadgudbo barashada cilmiga, idaa farada haddii uu ku gabood falo, ka gaabiyo, fi tacallumi barashada cilmiga hadduu qofku ka gaabiyo, fadaa maxalu nadarin, arrinkaasi dib u eegid buu baahan yahay. Faltuclami, arrinta ha la ogaado. Masaladii aynu nidhi asharcu laa yalzamu qabla alcilmi, qofku isagoon wuxuuna aqoon u lahayn kuma laazima aynu nidhi, wuxuuna aqoon u lahayn kuma laasimto masaladaynu nidhi, calaa itlaaqiha ma sidaa lagu sii dayn maayo. Laa naftaxu lbaaba calaa misraacayhi, albaabka labadiisa dhinacba u furi mayno. Ee waxa weye waxay ku xidhan tahay, waxa weeye haddii qofku uu ku gabood falo oo uu ka gaabiyo barashadii diinta isagoo fursad u heli kara, waddan muslim jooga, culimo ku dhex nool, masaajidii iyo madaaristii iyo jaamacadihii islaamku meel walba ay ku yaaliin, masaa'il iskaba caadi ahoo aan aad u sii qarsoonayn oo masaa'isha iska caadiga ah hadduu haddana yidhahda jaahil baan ka ahay, kaasoo kale loo cudurdaari mahayo oo hadhow ma deliishan karo asharcu laa yalzamu qabla alcilmi, leanna isagaa ka gaabiyey. Wax u sahlan oo inuu intuu masaajidka taga cashiradii ku xidhmo iyo masale aan aad u qarsoonayn oo dadweynaha iyo yacni masalada dadweynuhu ay in badan fahmi karaan ah, qofku cudurdaar iyo qiil u heli maayo isagoo meel uu ka baran kara jooga iyo culimo uu weydiiyo iyo dadweyne iyo la jooga muslim. Qiil ugu heli maayo qofku hadduu ka gaabiyo, qiil ugu heli maayo hadhow asharcu laa yalzamu qabla alcilmi. Haddaan saa u dayno oon wax walba dhahna asharcu laa yalzamu qabla alcilmi oynan waxba ka soo reebin, haddee ninna waxba baran maayo, nin walbana hadhow wuxuu dhihi maanan ogeyn, mana soconaysa taas. Marka si loo xakameeyo taas oo albaabka labada dhinacba aan loogu furin, waa in la yidhaahdo qofka cudurdaar kale waa qofka ay duruufi qasabtay, meel culimmadu ku yar tahay ama cilmigu ku yar yahay ama diintu ku yar tahay, sida meelaha qurbaha oo kale, miyiga oo kale iyo meelaha lamidka abaa qofka cudurdaar, ama masaa'il culimmada waaweyn mooye aan dadweynuhu caadi ay adag tahay inayba bartaan, waxaasoo kale dadka loogu cudurdaari karaa. Laakiin waxyaabo iska muuqda oo iska cad ama qof dhul muslim jooga oo diinta ku dhex barbaaray waxyaabo la yaab leh intuu ka dhaqaaqo inuu yidhaahdo asharcu laa yalzamu qabla alcilmi, cudurdaaru noqon maysa taas. Waa ta uu ta sheekhu leeyahay laakiin idaa farada fi tacallumi, hadduu qofku ka gaabiyo, tafriidku waa ka gaabinta, waatuu ilahi lah subxaanahu wa tacaala an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah, calaa maa dayactu min awaamirihi wa nawaahihi. Hadduu qofku ka gaabiyo fi tacallumi barashada, fadaa arrinkaasi maxalu nadarin, waxa weeye waa meel arrin dib u eegid u baahan weeye ee faltuclam ha la ogaado. Macnaha wuxuu ka wadaa hadduu tafriid yimaado, qofku ka gaabiyo masaladii, si guud loogu daliilin mahayo oo la dhihi mahayo alcilmu asharcu laa yalzamu qabla alcilmi, si guud qaacidadaasi ku socon mise waa maxalu nadaro, qof walba iyo isaga gooni baa kiiskiisa loo eegayaa wey. Maxalu nadar waa saas oo intii dib loo qiimeeyo yaa waxaa la dhihi qofkani ma u qalmaa inuu galo qaacidadii asharcu laa yalzamu qabla alcilmi mise uma qalmo? Fadaa maxalu nadarintu macnaheedu waa saas. Qofkani yani qof walba intii dib loo qiimeeyo yaa la dhihi qofkani qaacidada ma hoosgeli karaa mise ma hoosgeli karo, ma hoosgeli karaa mise ma hoosgeli karo. Nacam, waana taata uu qarirayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, asheekh Ibnu Cuthaymiinna uu ka soo guurinayo. Culimadu waxaa kaloo ka doodaan ahlu fatra, Dadkii dhintay ahlu fatrada ahaa ee weligoodba risaale ayna gaadhin, nebi mayna maqal, rasuul mayna maqal, tawxiid wuxuu sheegay maynan arag, weligoodba dhagiyo jaloka mayna siin, mabayna maqalba. Haddana way jiraan dad gaala ah oo weligoodba aan maqal rasuul iyo diin islaam aan weligood maqal. Waa la heli, adduunka waa laga heli. Hadda qaar baa miyigi iyo buurahaas kaga nool oo laga yaabo noloshooda inayna maqal. Waana aad waxay u badnayd waqtigii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ciise u dhaxaysay, een rasuulba muddadii 600 sano ku dhadhoweyd ee rasuulba aan la soo dirin calaa fatratin min arusul. Dadka xukunkooda muxuu noqonayaa? Dadka culimmadu aqwaal badan bay ka leeyihiin, laakiin fi raajix min aqwaali ahli lcilmi, sida culimmadu Alxaafid Ibn Qayim raxmatullahi caleyna fi kitaabihi Dariiqu Lhijratayn wa Baabu Sacaadatayn uu ku rajaxayo, Sheekh Maxamed Amiin Shanqiidina raxmatullahi caleyhi uu ku rajaxayo fi tafsiiri fi suurati Alisra, fi tafsiiri qowlihi tacaala wamaa kunna mucadibiina xataa nabcada rasuula. Adwaa bayaanka ka eg, aad buu u sharxaya. Marka la soo xooriya dadka xukunkoodu waxa weeye sida xadiidka nabiguna uu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, oo ah dadkii noocaas ahaa in la yidhaahdo allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, ilahay baa garanaya waxay samayn lahaayeen, oo la yidhaahdo ilaahay baa aakhara la xisaabtamaya dadkaas. Aakhara waxaa lagula xisaabtamayaa in la yidhaahdo ilaahay uu awaamir u diro, wax u diro aakharo. Qofkii waxyaabahaa sameeya, masalan dab galaa la leeyahay, qofkii waxaa sameeya ee galay amarka ilaahay qaata, ilaahay qabow buu uga dhigayaa, waana qofkii qaadan lahaa amarka ilaahay adduunka. Kii diidana kaas waa ahlujanna. Marka kii diida aakhare marka lagu imtixaano diidana, waa kii adduunka ku fallaagoobi lahaa haddii diintu soo gaadhi lahayd, fallaagoobi lahaa wey ee diida. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo oo sidee bay suuragal ku tahay aakhara? Daar takliifba mehe, meel wax laysku kalifaba miyay tahay aakharo? Ilahay markuu doono iyo meeshuu doono wax ku kalifaya. Soo qur-aanka maydaan arag Ilahi subxana wa tacala inuu leeyahay yowma yudcauna ila sujuudi falaa yastadiicuun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla waqad kaanuu yudcauna ila sujuudi wahum saalimuun. Rag baa aakhare sujuuda la leeyahay. Marka madaar takliif ba qur-aankuna wuu sheegay, rag baa lagu imtixaanaya. Marka imtixaanka ilahay meelo badan buu ka imanaya, aakhira iyo adduunna labadaba isagaa le Ilahi subxana wa tacaala. Marka qowlka ugu raajixsan hadal badan baa ku jira, laakiin nuxurkiisu waa intaa wey. Sidaa waxaa ka yaraha duwan oo qaab ka yaraha duwan tilmaamaya Alxaafid Ibn Cabdilbari raxmatullahi calayhi, oo siyaabo kale isagu qaba, laakiin sidaasay culimada muslimiintu u badan yihiin, jumhuur salaf walkhalaf. Nacam.
Sheekh Cabdullaahi, aayad ku taala suuratu Ancaam, soo Ilaahay ma dhihin duriyadii Aadam Ilaahay dhulkii ka soo bixiyey oo markhaati geliyey inuu Ilaahooda yahay, ay markhaati ka dhigeen, annaguna markhaatiga inaan aakhara dhahin aabbayaashan ayaa saan yeelay, maxaa nooga cadaabaysa Ilaah waxaanan soo taas xagee looga tafsiirka aayaddaas?
Aayadda Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala suurat Lancaam waa suurat Alacraaf. Marka Ilahi subxana wa tacala waa tii uu lahaa waid nataqna aljabala fawq, aayaddu maxay ahayd? Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu bala. Ilahay wuu yihi subxaana wa tacaala, laakiin qur-aanku wuxuu inoo caddaynhayaa inuu ilaahay dadka ballan ka qaaday alastu birabbikum, laakiin intaasi kuma filla keligeed. Intaasi dad qofkii iyada lidaatiha goonideeda xujo uguma filla. Hadday ugu fillaan lahayd dee rasuulba lama soo direen. Maxaa rususha loo soo diray intaasi hadday keligeed ku fillaan lahayd? Keligeed kuma filla. Marka si iyadoo Ilaahay subxaana wa tacala dadkii way iloobeen, adigu ma xusatid hadda taa? Miyaad xusuusantahay hadda? Ma xusatid. Qof xusuus way jirtaa, waan rumaynaynaa, lakin ma xusuusanno. Si marka laynoo xusuusiyo, boodhka laynooga jafo oo ballankii Ilaahay aanan la gallay dib laynoogu xusuusiyo, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rususha usoo diray. Ee taasina iyada keligeed si Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisto yuunan keligeed uga dhigin xuje e rusul lagu xoojiye. Marka halkaasaa lagaga baxay. Laakiin idaa farada fi tacallumi fadaa maxalu nadarin faltuclami. Laakiin hase yeeshee idaa farada qofku markuu ku xadgudbo fi tacallumi barashada diinta oo uu ka gaabiyo, fadaa maxalu nadarin, arrinkaasi waa arrin dib u eegid u baahan. Maxalu nadar waa arrin yani eegitaan maxalkeedi wey, waa arrin eegid u baahanoo haddii tafriid uu yimaado qof walba kiiskiisa in gooni loo eegay u baahan tahay. Ee masaladii ahayd asharcu laa yalzamu qabla alcilmi calaa idlaaqiha ku dayn mayno hadduu qofku gaboodfal sameeyo. Ee waxaan leenahay qof walba bal ha la eego qaacidada inuu gelayo in kale, culimmadu ha baadhaa la leeyahay. Ha la eego meeshuu ku nool yahay, ha la eego zamankuu nool yahay, ha la eego inuu baran karay oo culimo u dhawaayo in kale. Bal qof walba gooni kiiskiisa ha loo qiimeeyo hadduu tafriid yimaado. Taasaa marka la xukumaya. Faltuclam, ha la ogaado marka masaladaas. Wa kullu mamnuucin falidaruura. Caawa baaqashadu baan ka ilaalinayne, intaasaynu ku joojinayna insha Allah. Wa sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala ali wasaxbi ajmaciin. Laakiin insha Allah waynu wadi doonaa ilahay idinka.